Cadowga Somaliland ma ninka yidhaahda Laascaanood baynu la heshiinaynaa ayaa cadowga Somaliland? Ma ninka yidhaahda aynu iska hubino heshiiska Etoobiya ay la soo galnaa cadowga Somaliland? Mise ninka dadka beenta u sheegaya cadowga Somaliland? Ninka halkan idinka muuqdaa oo oday dhaqameed reer Somaliland ah oo kashifaya isagoo xog la yaab leh oo ku aadan afkaaraha kala duwan ee haatan Somaliland gudaheeda laga aaminsan yahay ee ku aadan iyo cadowga Somaliland. Somaliland qofku hadduu dhaho war waxaasi nooma roona inaga daaya, waxaa soo baxay dadyo kala duwan oo iyagu leh waxaa tahay qaradumis. Haatan odaygan madax dhaqameedka ah ee reer Somaliland ayaa waxa uu kashifayaa xog la yaab leh oo ku aadan cadowga rasmiga ah ee Somaliland oo uga jeedo haatan kooxaha nidaamka Muuse Biixi taageera inay yihiin cadowga Somaliland. Aan ku weydiiye, adigu cadowga Somaliland yaa u taqaanaa daawade? Haddii aad si aaminsantihiin cadowga Somaliland qofka Somaliland ka naxaya uu yahay cadowga Somaliland, fadlan commentiga ku qor oo aragtidaada ka dhiibo. Waxaan idiin hayaa oday dhaqameed reer Somaliland ah oo talo la yaab la siiyey xukuumadda Muuse Biixi, uguna baaqay in ay shacabka Somaliland iyo indheergaradka Somaliland la tashato oo ay aragti wadaag la noqoto. Laakiinse nidaamka Muuse Biixi keli ah ayaa uu ku eedeeyey in isagu uu rabo dad u nacamleeya oo aan hadhow xaaladdu markay adkaato aan waxba u ogolayn shacabka Somaliland ama aan waxba ka difaaci karin shacabka Somaliland. Bal oday dhaqameedkan xogaha la yaabka leh ee la wadaaga ee soo bandhigay bal ila daawada daawadayaal.
Waxaweye waa laba su'aalood oo aada u qiimo badan loona baahan yahay in dadka loo faahfaahiyo. Waayahay, waxaynu isku raacsannahay oo dhegaheenna in badan ku soo dhacda amaba da dhici kartaa nay jarana Somaliland inay cadow leedahay. Waxaan doonayaa inaan dadweynaha su'aalo. Cadow baynu leenahay, waa sax. Cadowgeenna sidaynu isaga celin karraa? Waa taal Cismaanow. Cadowgeenna ma waxaynu iska celin karraa inagoo isu calool xun, inagoo inagii isu cadowa, inagoo cadow gudood iyo cadow gaara isku sheegayna, inagoo inaga ciidan kala urursanayno oo reer waliba maanta u diyaar yahay inuu ciidan madaniya sameeyo oo ciidankeennii qaranka ee dhexdaha meesha ka sii baxayo, inagoo inagii isxamanayna, inagoo inagii kala xaafada ah, inagoo inagii ninkii hadle ee nasteexeeye taliya la odhanayo waa qoloma ee aan la odhanaynin war wax danteennaabuu ka hadlay. Ma inagoo inagu isaysanno cadow isku obayno cadowgeena iska celin karaynaa? Mise waxaynu iska celin karaynaa inagoo isku coda oo isku caloola oo isku ciidana, adama fahamti, oo isku golo ah oo dhan u wada jeedna? Waxaan qabaa taa dambe inagoo inaynu iska celin karayna, ta hore inagoo inaynu iska celin karayn. Maanta taynu nahayna waad garanaysaa dee adigu oo dadkeena waxba kuma saygan. Ta ictiraafkaa timi, ictiraafka doorta dowlad baynu dhisannay, waynu dadaalay, maanta waddankeenu wuu dhismay. Hargeysa waad aragtaa wax fog ku yaal iyo wax muraayad dhalaalaysa. Alxamdulilah, Ilahay haynoo sii siyaadiyo. Ictiraafka ma waxaynu ku gaadhaynaa, Cismaanow adaan ku weydiinayaa iyo reer Somaliland wixii maqlaayabe, ma waxaynu ku gaadhaynaa midnimo? Ma waxaynu ku gaadhaynaa sharcigeennu ilaalino? Ma waxaynu ku gaadhaynaa dastuurkeennu ilaalino? Ma waxaynu ku gaadhaynaa ciidankeennu mid ahaado ciidan qaran noqda? Ma waxaynu ku gaadhaynaa doorashooyinkeennu qabsanno? Mise ma waxaynu ku gaadhaynaa golayaasheennu wada socda? Anigu waxaan qabaa inaynu sidaa ku gaadhayno. Laakiin maanta waxaynu joognaa iyadoo dastuurkeennii aynaan ku dhaqmaynin, oo sharcigii waddanka la laabay, oo labadii golays haystaan, oo mucaaradkiiyo muxaafidkiis haystaan, oo madaxweynihii dhaliisha u badan loo soo jeedinayo, oo dadkii kala calool yahay, oo cadowgeena inay naga faa'iidaysanayo. Ma taasaynu misaynu haddana leenahay ictiraafkii baa muuqday? Yaa war waxaan leeyahay ictiraaf ku muuqan maayo sidaynu nahay. Ee ictiraaf wuxuu ku muuqanayaa dadkoo la mideeyo, dastuurkoo lagu dhaqmo, Ilaahay oo laga boqo, diinta oo la kaashado, doorashooyinka oo la qabto. Iminka waxaad moodaa Cismaanow ninka yidhaha doorashooyinka hala qabto inuu Waddani wuxuu oranaya Waddani, waxaa la oranaya Waddani buu hadlaya. Ninka yidhaha war doorashadii hala qabto oo dal baynu nahay, dimuqraadiyad baynu ku dhaqanno, ictiraaf baynu doonaynaaye, ma Waddani buu hadlaya? Doorashada ma Waddani baa leh mise qarankaa leh? Ninkaa le waxaad moodaa ninkaa le inuu leeyahay ma garanaysaa ictiraafkii baa soo dhawaaday. Ma Kulmiyuu u hadlaya? Ictiraafka ma Kulmiyaa leh? War waxaan leeyahay waddada ictiraafku waa midnimo iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo isku duubni. Anigu waxaan leeyahay taa la qaado. Ciddii inaga duwaysana cid kastaba ha noqotee, mucaarad iyo muxaafid. Anigu Cismaanow maanta waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan ninkaasu Cirru taageera ama ku dhow yihi.
Anugu maanta Cir hadduu intaan il oo khalada waddanka ku samaynaya iyo maalin kala toona intaan noolahay, ya waa Ilaahay, waa maaragtay, waa in laga geeriyoodaaye, waa in laga geeriyooday, in laga gaboobo maahe. Ya intaan in ku saacidi maayo. Ka imika joogana Muuse Bixi, nin aniga nin isaga kaayo kulan badsaday iyo nin aan ku saaxiibsanahay ma jiro. Inta gooraanu kulannay nabadgelyadan kala shaqeeyey waad ogeyd, tii carray ahayd, tii gacan libaax bay ahayd, tu kaloo walow nabadgelyaa bay ahayd, aniga waa la yaqaanaa. Inta isaga awgii qori laygu qabtay anoo doonaya inaan nabadgelyada ka shaqeeyo oo le waar haynaga burburinina la leeyahay, isagu u shaqaynaya ka socday, isagaa ogtira ma leh. Laakiin maanta waxaan leeyahay, war wuu qaldan yahay, war wuu ina burburinayaa, war taladii wuu xumeeyey, war inta la joogtaa qaban mayso, war inagoo isku duuban shacbiga reer Somaliland aynu qabanno si aan dalku inoogu burburin, inooga burburin. Qofka yidhaahdaa war yaadhaheen, war waddankeenu doorashu ku badbaadaya, war reer Laascaanood waa Somaliland, aan wada hadallo, waa walaalaheene, aan wada hadallo oo nabadgelyo aan u furo, waar heshiis isfahamka innaga iyo Etoobiya aan gallay aan iska hubsanno, oo wixii wanaag inoo leeyana aan qaadanno, wixii uu dhib inoo leeyana aan iska hubinno, aan ka taxadirno. Waxaa loo qaadanayaa inuu waddanka cadow ku yahay. Ya kale yaan madaxweynaha loo jawaabin. Ee haddii madaxweynaha kelmad la yidhahdo halkan ka soo boodayey, caytamaya, la qabiil soconaya. Kale reer Laascaanood waa cadowgeenna oo waa huwan. Kale waxa weeyaan Etoobiya janna inoo wadaa ee waxba yaynaan hubinin. Waxaa loo qaadanaya inuu musteexii koowaad ee Somaliland yahay. Ya waa foodsaar dabasaar loo rogay Somaliland. Intee la yidhaha dadka Somalilandta ku dhololaya, Cismaanow, Somaliland xadkeedu bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed halku ka jooga ma yaqaanaan. Somaliland xadkeedu bari wuxuu ka joogaa marka la sheego waqooyi bari, waqooyi bari Ceelaanyo meesha la yidhaha. Koonfur bari wuxuu ka joogaa meesha la yidhaha Birta ee Tuulajalam u dhowee, Laameed oo kala baxda Burtinle iyo Garoowe ay marto agteedu ka joogaa. Koonfur galbeed waxa uu ku beegan yahay Wajaale. Waqooyi galbeed wuxuu ku beegan yahay Laawicaddo. Somaliland waxa la yidhaha dadka intaa degan, war dadka intaa degan baa loo baahan yahay in walaalnimadooda iyo midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo horumarkooda iyo sidaynu ictiraaf u heli lahayn ay gacmaha isu qabsadaan oo laga shaqeeyo, oo ka baydhsan la soo duwo, oo ka duday la soo celiyo, oo ka dhexdeena ee qaldan ee mas-uulkaa la qabto, wuxuu doona ha noqdee. War sidaasaa dal lagu noqonayaa, ictiraaf lagu helayaa, oo wixii aynu cid macaamil la gelayno dhib iyo dheef aynu iska miisaanno inagoo miyir qabno oon isku ximinaynin. Cismaanow, dee sida dal lagu noqonayaa waa sidaas. Anigu maanta hadalkayga waxaan kaga bacayaa, war bal cadow baynu leenahay baa la sheegaa, ee cadowga sidaynu isugu celinayna Somaliland, reer Somaliland ha ka fikiraan. Shacabkaan u daynaya jawaab, ha ka soo jawaabaan. Ictiraaf baynu doonaynaa baa la leeyahay, bal waddadaynu u marayna ha ka soo jawaabaan. Aniguna waan dhaliilayaa maanta iyo berriba intay sidaa tahay ragga hoggaanka inoo haya waan dhaliilayaa. Waxaana ka baqayaa maalintii aad waraysiga hore iga qaaday ee sanad ka hor aan Laascaanood ka qaylinayey wixii dhacay wax la mid inay nagu dhacaan. Ilaahay naguma keenee haddaan rag loo helin.